Ehelada Xamdi oo ahayd gabar shalayto lagu aasay meydkeeda magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo la sheegay in ay kufsadeen rag dhalinyaro ahaa oo guri dabaq ah ka deganaa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, kadibna ka soo tuuray dabaqaasi, dabadeetana geeriyootay. Waxayna ehelada Xamdi ku andacoonayaan dambiilayaasha qaar ee falkaasi ka dambeeyey oo ay horay booliiska gacanta ugu dhigeen in xubno ka mid ah la sii daayay ama xabsiga laga sii fasaxay, ayna doonayaan cadaalad isla markaana dib loogu soo celiyo xabsiga xubnahaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah qoyska marxuumad Xamdi oo ku banaanbaxaya wadada Maka Al-Mukarama ee magaalada Muqdisho.
Waxnoo qabanaysa ma laha. Dadkaana waa la baabi'iyey, waana la xirxirooya, waana la dhibaataynaya. Wadanka cadaalad ma laha, wadanka cadaalad ma laha, wadanka cadaalad ma laha. Cadaaladaan rabnaa, Ilaahay xaqiisaan rabnaa, Ilaahay xaqiisa, Ilaahay xaqiisa qof nagula dhaqantaan rabnaa. Wadanka cadaalad ma laha, wadanka cadaaladoo rabaa, wadanka cadaaladoo rabaa. Qofna xaqiisamtaa rabnaa. Dad ma haysano, dad ma haysano, dad ma haysano.
Eedda, anaga waxaan ahay ehelkii Xamdi Maxamed Faarax. Aniga waxaan ahay Xamdi eedadeed. Waxaa la yidhahdaa Daaha Faaraxa la yidhahaa. Waxaan la dhashay Maxamed Faarax, walaashiisa ahay. Gabadha la dilay eedaa u ahay ani. Waxaa jirta cadaalad darro nagula sameeyey. Gabadheena waa la dilay, dabaqaa laga soo tuuray, maxay ahayd, waa la kufsaday, dhibaataa loo geystay. Dabaqii ninkii lahaa beliiska aa gabadheena baabuur ku qaadeen, waxay geeyeen Daarushifa. Markii ay geeyeen, anaga waa galabtiga markii nambarkeedii nagala soo wacay. Adiga calaa kulli xaal, markii gabadhii meesha geynay, biliiskii meesha geeyey, gabadha markaan u tagnay, waxayna dhaheen gabadhan dabaqaasaa laga soo tuuray, iyadoo meyda halkaanaana soo dhignayna dhaheen. Anaga meesha waa ka qaadnay, CID daan geynay. CID da waa ka qaadnay, waxaan geynay meesha la yidhahdaa Istaal Madiino. Baaritaanadii markay soo dhammaadeen, gabadheeni shala subaxdii aan duuganay. Ninkii biliiska ahaa ee idhahay gabadha dabaqaasay ka soo dhacday oo biliiskii baabuurkooda lagu qaado oo meesha lagu geeyo, waxa ayaan darro ah inuu saaka VOA ka yiraahdo ma cadda gabadhu inay dabaq ka soo dhacday. Gurigii dumay aan idin soo tusin karaa gabadha ku dhacday, waxaa idin tusin karaa dadkii ehelka oo kusoo kor dhacday oo dheheen balkoonka nagu soo dumay aan dhahnay, aan idin tusin karaa, idin geyn karaa. Ma fahanteen? Cadaalad hadda marka anaga damiirkeena iyo aan muufin aan lix qofooda habeenkii koowaad waa lasoo xiro la dhahay. Habeenkii koowaad waxaana la yidhi lix qofooda idiin xiran oo lasoo qabtay. Shalay markaa u nimid waxaana la yidhi afar qofooda idiin xiran. Waxay tahay qof walba waa iska fahmi kartaa. Haddana saakin markaan ka maqalnay meesha ee VO da aan ka maqalnay ninka oo hadlay oo boliiska ah, markii aan maqalnay hadalkiisii, damiirkeena iyo shucuurteena marka inaan muujino damacnay, waxaa nagula soo dalbaday askar. Wayna dileen, wayna jirdileen, wayna laayeen, xabaday nagu rideen, wax walba silac, waana dileen, waana dileen askartii, waana dileen, haddana wayna xiran, gabdhahana naga xiran. Markaa meesha hor istaagnay oon shucuurtaan muujin rabnay oo mudaharaadaynay, way naga hor istaageen, mudaharaadku way naga hor istaageen. Cadaaladaan rabnaa, Xamdi cadaaladay rabtaa. Gabdhihii bistooladaa lagu garaacay. Nin oo mas-uula gabadha inta qabtay oo baabuurka lugtiisa ku dhuftay ayadoo wiifaysa, ma fahantay, oo laamiga ku dhex qaawiyey. Cadaaladaan rabnaa, cadaalad, cadaalad.
Dhinaca kale, Ifraax Axmed oo ah gabar Soomaaliyeed oo u ololeysa haweenka, in badanna wacyigelin ka sameysay gudniinka fircooniga iyo kufsiga hablaha loo geysto, ayaa si dareen leh uga hadashay falka Xamdi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan aada uga naxay, ma taqaannaa, aan xanuun badan dareemay gabarta dhalinyarada ah ee Xamdi, dhibaatada loo geystay, kufsiga iyo weliba dilka, oo taas ay usii dheer tahay in dabaq laga soo tuuro. Sheekadan dabaq iska tuurooga sheeko cusub miya oo hadda gobolka Banaadir kusoo biirtay? Runtii waa arrin aada looga naxo in gabar dhalinyaro ah la kufsado ee haddana dil loogu sii daro. Runtii waxaa waaye gabadha mustaqbal ay lahayd, laakiin nolosheeda lasoo gaabiyey, kufsi iyo dil iyo dabaq laga tuuro layskugu daray. Gabadhan waxaa laga yaabaa inay waxbarashadeeda ay dhibaato badan soo martay, inay dhaqaalaha wax ku baranaysa aynan haysaninoo ay Ilaahay ogyahay siday wax kusoo baratay. Waxaa laga yaabaa hami weyn inay lahayd inay maanta dadkii waxbarashada ka dhiibay amba dadkii taageeray in ay mustaqbalka shaqo fiican haddii hesho lacagtooda u celiso.
Laakiin rag aan damiir lahayn aan nolosheeda soo gaabiyey. Sharciga oo isku taga jinsiga amba sexual offense billka baarlamaankuu yaalaa, waxaa ku dhegan oo haysta xildhibaanada baarlamaanka. Haddana social media marka aa gashid, waxaa arkaysaa xildhibaan soo page-kiis kusoo qoray gabaraa la kufsaday. War ma ogidoo sharciga adiga aa ku fadhidid oo aad diidan tahay inuu yahay midka keliya ee maanta rajada haweenka oo yahay ee aan ku badbaadi karna gabar? Inkastoo mataqaanaa wacyigelin badan loo baahan yahay, haddana sharcigaas wuxuu noo siinayaa oo awood nagu siinayaa in gabar aan dhibaato loo geysanin, haddii ay dhacdana in xaquuq la helo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.